Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2015-ka, waxaa barta ka dhacday madal aada u qurux badan oo ay isugu yimaadeen guddidii xusbiga Wadani heer guud, oo uu halkan taagan yahay guddoomiye Xuseen Abiib. Waxa uu soo magacaabay maanta guddi heer gobol oo isugu jirta xogeeyayaal, guddoomiye gobol iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Germany, afhayeen gobol, afhayeen guud. Halkan markaa liiskii guddoomiyuhu soo saaray ayaan magacyadooda ka sheegi doonaa. Haddaan ugu horreysiiyo guddoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Jarmalka, Marwo Maryan Axmed Cali ee xusbiga Wadani. Laba, guddoomiyaha guud ee gobolka Hessen, Khaalid Cabdi Yuusuf. Saddex, xogeyaha guud ee heer gobol gobolka Hessen, Maxamuud Cali Haybe. Sax, Maxamuud Cali Haybe. Afhayeenka heer gobol ee gobolka Hessen, Xamse Maxamed Cali. Intaa kadib waxaynu kelmada siin doonaa xubnaha la magacaabay oo ay ugu horeyso Marwe Maryan. Way hadli doontaa. Waxaa ku xigi doonaa guddida kale heer gobol ee la magacaabay. Waxay noo soo afmeeri doonaa guddoomiyaha guud ee waddanka Jarmalka. Waxaa kaloo iyaguna aan meesha ka maqnayn nala joogo odayaashii guurtida ee heer gobol, heer wadan, oo Maxamuud ka mid yahay Dheere, oo Axmed Kayse ka mid yahay. Iyaga laftooda kelmadahooda way tuura doonaan. Waxaa kaloo jira taageerayaal aada u mahadsan sida hawsha ugu wadeen, soo qabanqaabiya xafladda noocana, oo iyagana kelmadahooda aynu siin doono. Wasalaamu calaykum. Kusoo dhawow, Marwe Maryan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waad mahadsantihiin dadka meesha isugu yimid. Waxaan aada ugu mahadinayaa oo aan leeyahay hambalyo xilka aad i xil saarteen guddoomiyaha garabka haweenka ee Germany. Mahadsantihiin, waanaan kusoo dhaweynaya. Anigana waxaan rajaynaya inaan xilkaa aan si fiican uga qayb qaato oo aan xilkayga guto. Waanaad mahadsantihiin.
Waxaan kelmad siin doonaa xogayaha guud ee gobolka, Maxamed Cali Haybe.
Waan salaamayaa Maxamed Timcase. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan, guddoomiyaha iyaga Germany Xuseen Abiib, guddoomiyaha garabka haweenka Maryan. Dhammaan maanta hawsha halkan ka dhacday, bahda saxaafadda oo nagala joogo Iida Aadan, Somaliland Life Media, hawl fiican baa maanta halkan ka dhacday. Waa markii koowaad ee laga dhiso waddanka Germany gobolka Hessen laan. Laantaa waxaan filayaa ama aan u rajeynaya inay noqoto mid firfircoon oo u shaqeysa sida gobollada kale. Waana ku faraxsanahay inaan maaragtay ay hawsha saameyn.
Mahadsan yahay xogeeye Maxamed Cali Haybe. Waxaan kelmad labaad oo kelmad saddexaad siin doonaa afhayeenka heer gobol gobolka Hessen, mudane Xamsi. Ya, kusoo dhow, Xamsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Xamse Maxamed Cali, Halkan laygu magacaabay afhayeenka gobolka Hessen ee Germany. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ciddii soo agaasintay iyo Somaliland Live Media. Waxaanay taasi caddaynaysaa in xusbiga Waddani yahay xusbi aan la kala lahayn oo cid walbana soo dhaweynaysa. Waxaanaan baaq ku taageerayaa hadalladii guddoomiyahayaga Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey shirkii Kulmiye, shirkii Wadaniye dhowaa. Waxaanan soo dhaweynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani meel kasta joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wuu mahadsan yahay afhayeen Xamse. Waxaa kaloo aan kelmadiisa siin doonaa oday ka mid a odayaasha guurtida dalka Jarmalka ku nool ee taageera xusbiga Wadani, Mudane Axmed Kiise.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad Ilahay waa mahad leh isu keenay xafladana suuro geliyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta hawshii aanu sida kumeelgaarhka usoo wadnay ee xisbiga Waddani in maanta si rasmiya maamul gobolkii Hessen aan ugu samaynay. Marka insha Allah waxaanu Ilahay uga baryaynay inuu hawshaa aan Ilahay u fududeeyo oo markaa ay noqdaan dad hawshaana si wanaagsan u guta. Xisbiguna waa xisbi dadkao dhan u furan. Marka guul baan idin rajeynaya.
Wuu mahadsan yahay oday Axmed Kiise. Waxaa labaad oo aan isna meesha jooga oday Maxamed Deere ayaan isna kelmadiisa siinaya.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah ay bishu tahay 8-dii May oo ah maalintii haweenka, Maarso, inay maanta Maryam Maxamed Cali oo maalintii haweenka ah inaanu u dooranay jegada afhayeenka Jarmalka, gudoomiyaha garabka haweenka ee dalka Jarmalka ay la joogtay 8-da May, 8-da April, 8-da Maarso, sorry, iyada haweenka korkaaye. Ta kale waxaa kaloo farxad noo ah in maanta ay bishu intaa tahay in halkan lagaga dhawaaqay laantii gobolka Haysan, dhalinyaro firfircoon, dhalinyaro aan hore maamullo uga qaban amba aan gelin shirar hore amba aan wax hore soo qabaqaabanaya, niman aad aan ku kalsoonaya kasoo bixi doonaan xilkaasi inaanu ku wareejinay maanta guddoomiye, xogaye, afhayeen. Insha Allahu wixii ku yimaadana waanu ku garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa, waananu taageeraynaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Xuseen Abiib, oo kelmadihiisi isaguna halkan kasoo jeedin doona. Kusoo dhow, guddoomiye.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee na dhegeysanaysa. Waxaa maanta sharaf weyniga ah gobolka Hessen oo aan ugu yimid dhalinyaro aada u firfircoon oo doonaya inay hawshooda xisbiga ay ka qayb galaan. Waxaan idin leeyahay xilkaa waxaan Ilahay idinka baryayaa inuu xil idin fudaydiyo, guulna aad ka keentaan waddankeenna iyo waddankanaynu joognaba intaba Ilaahay uu guul inaga gaadhsiiyo. Waxaa kale oo aan aada iyo aad aan u jecelahay dhammaan dhalinyarada, dadka reer Somaliland degan gobolka Hessen, inaad taageertaan guddidan cusub ee isxilqaantay ee iyadu doonaysa inay hawshii qabato. Inaad la qabataan hawsha oo aad taageertaan ayaan idinka codsanaya. Haddii aan intaa aan kaga baxo, waxaa kaloo aan jecelahay aniga oo maanta chance ka haysta in aan halkan aan baaq uga diro gobolka Hessen, Somaliland. Maalintii dhoweyd shirkii weynaa ee la baxay isbahaysiga macaaridka inaanu taageersannahay, haddii aanu nahay reer Germany, inaanu go-aanka aanu taageersannahay, ku garab taagannahay oo aanu dheg iyo muxuu ahaaye fiiro dheer baanu leenahay in aan lagu darin 26-ka June maalin, inaan lagu darin haddii ay doorashada la qaban waayo wixii laga yeelaa aanu gaarno. Waa halkan aan ka salaamay, aan u mahadnaqayaa shabakadda Somaliland Live iyo wariyaheeda Mr Eid Aadan Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.